Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka dhakhtarkiyaa laga yimaaday. Xaafadan waa xaafadii hore aan deganaan jiray, 18aad. Channelkayga haddaa ku cusubtaa, please subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii samee, ii soo ducee. Meeshaas biisaan ka gadan jiray, meel biisa waa. Wadadan dheer oo aan maraayo wax badan ana uurlaan maray. Waa Cabdiraxmaan uurkiisa leh. Cabdiraxmaan Ilaahay ha soo celiyo. Alxamdulilaah aan leeyahay. Wadadan xasuus gooniya ay leedahay. Wallaahi markaan maraayo qalbiga ayaa i xanuunaya. Hadda aan maraayo qalbiga ay xanuunaya. Meeshii marka uurka lahayd aan mari jirtay, marka ilmaha lagaa qaato, xasuus gooniya kuu leedahay. Wakaasaa isbitaalkii weyno aan daris kale ahaa oo Cabdiraxmaan ku dhalo la iiga qaatay. Haddaan ka imaaday, haddaan ka imaaday. Alxamdulilaah, nimcatu rabbi. Ilaahay wuxuu kuu gartay, Ilaah kuu gartay. Moogta wadadan waxaa igu dambeysay bishii shanaad 29keedii aan xaafadan ka guuray, 2020-ka. Alxamdulilah. Waxaa idin geyn doonaa xadiiqadii oo meeshii aan deganaa u dhoweyd aan fariisan jiray markaan uurka lahaa. Kulaylkii hore ee 2019-kii, wiilkayga bishii saddexaad oo calool galay. Marka kulaylihii walac baan ahaa sooma. Iskuulna waan dhigan jiray. Iskuulka markaan ka imaado, meeshii aan fariisan jiray, aan ku fiidsan jiray. Xaafadda xaafada aada u qurux badan waa. 18aada la dhaha. Soomaali ma degana, dad cadaana ayaa degan. Hakona warqadihiina soo qaatay, isbitaalkan ka imaaday. Alxamdulilaah, ilaa mahad iskale. Waa kana waddada saana u goynayaa, waddada saana u goynaya. Gurigaas aan socdaa cadka ah, guriga hore aan deganaan jiray. Waxaan rabaa inaan maanta soo salaamo badrooyooyinkaygiyaa joogaan. Badrooyooyinkayga aadaan u jeclahay. Waa kana xadiiqadii maanta meeshaan fariisan jirnay. Meeshaan maxaan hameen fariistay, maxaan maalin fariistay. Kursiga aan ku fariisan jiray dadaa ku fadhiyaan. Weliba hadda qoryaha loo dhisay, wallaahi qoryahana hadda loo dhisay. Aan kuraastaana fariisan jiray. Waa kana kursiga sida goonida aan fariisan jiray habeenkii. Inta odaygayga casho inta McDonald's wax iigu soo qaada aan ku cuni jiray, aan ku cuni jiray. Waatana xaafadda. Please iisoo ducee. Xaafadda isbitaalkan weynka hadda dhisma ku socdo. Isbitaalkana ku yaalo. Isbitaalkan waxaa loogu talagalay dadka sharci la-aanta ah inay lagu daweeyo. Waa kan dhisma ku socdo, soo jeedaan. Channelkayga haddaa ku cusubtay, subscribe iyo like iyo share. Wallahi xasuus gooniya ay leedahay. Meeshaan baaraa ku yaalo oo kafee iyo waxaas ah. Xaafadda saana u shidnayd. Waa kana guriga aan u socdo. Meesha albaabkan yarka ah uu leeyahay dadka ayaa fadhiistaan. Qofkii martiya ku yimaada, albaabka qaybtan gudaha laga soo galayaa. Wixii martiya ku yimaada markaasa. Xaafadii hore waan kasoo adeegan jiray, ishbaarka iyo waxa dhan ku yaalaan. Waa kana hayey dooliga xaafadan adigan. Habeen baa telefoonkayga halkaas qofku jajabiyey. Xasuustani. Waa kana albaabkan weynka aan deganaan jiray. Schopenhauer Straße aa la dhahaa, Schopenhauer Straße. Xaafadda waa tana. Hadda waxaan rabaa meeshaan inaan galo oon magacayga sheego, kabacdi aan badrooyadayda weydiiyo. House Miriam aa la dhahaa meeshaan. Marka kusoo dhawaada, hee, kusoo dhawaada xaafadii hore aan deganaa. Waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin, asxaabta quruxda badan, walaalaha qaaliga ah. Weli kaamkayga waa la deganyaa. Allah, maxaa u xiisay kaamkan. Qolkaas qolkayga intusaa.
Qolkaa u sareeya daaqadiisa waa xiran, qolkaa u sareeya dabaqa labaadaan deganaa. Marka alxamdulilah, adoo uurla qolkii aa seexan jirtay. Waxaa iigu naxdin badnayd markii antaan cunuga soo dhalay, kaamka ma kusoo noqonayaan dhahay, haamka ma kusoo noqonaya. Cunuga marka aan soo dhalay isbitaalka la iga qaadayaa, waxaa la igeynaya ani cunugayga haam aan cunugayga ku haysto. Kabacdi waxaa iigu naxdinta badnayd waxay ahayd markii aan sidii haam aan u sugaayay oo aan u sugayay in haam la igeeyo, laygu yiri cunuga waa lagaa qaaday. Oo subaxii dambe anoo warqadihii sharcigayga doonaya, maamadan kuwada jirjirnay haamka, aan kaamirada kuma qabanaya, sharci darro waaye. Waatana meeshaan ku lugayn jira anoo uur leh. Subaxii dambe anoo doonaayo warqadihii oo ilmahayga sharciga loogu sameyn lahaa, Cabdiraxmaan sharci maahan, adresska loogu sameyn lahaa Cabdiraxmaan. Xaafad aad u qurux badan waa buundada watasa aan doonayo aan kusoo laabtay, naagiyo guriga ii dhigeen liin ujeedaan. Halkaas dhinacaas kale maqaaxida Itoobiyaanka idinka ah naga ah nagu dhegan. Sug, maqaaxida Itoobiyaanka waa idin geeni. Xasuusaan fiidiyoga u reebanayaa inay xasuus ii noqoto. Waxaa iigu darneyd ayagiyo shaambo lagu qubaysto, baambaris, bahasha naaska suufka caanaha la gelinayo, liin ii dhex dhigeen, sariirta korkeeda ii saareen haamka. Inaan soo noqonayo way ogaa. Alla, gaalo waa iswada ogta, wallaahi bilaahi talaa. Qofkii aan ogeyn inay gaalo is ogtahow, ogow, gaalo waa iswada ogta. Please, waxaan ka codsanaa channelkayga haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii samee. Mahadsanid. Haddaa hore iila joogto, aada u mahadsan tahay. Waatan xaafadda quruxda badneeda aan deganaa markaan Cabdiraxmaan uurkiisa lahaa iyo anoo Cabdiraxmaan uurkiisa lahayn labadaba. Xaafadan dhinacba waxay ka tahay sagaalaad, dhinacna waa 18aad. Xaafadda kale ku dhegan oo naqbaankeeda ah oo 17aadana xaafadda Cabdixaafid degan yahay. Meeshaan maxaa anii Siciido fariisanay. Aad baan kuu salaamaya, my sister. Halkaan waan fariisanay, wadadan dhowr jeer baanu marnay. Anigu waan mari jiray, maalin kastaa mari jiray, laakiin anay Siciido isla socno dhowr maraa marnay. Wadaasaa xaafadda uu baankina waa kaasa. Meesha canjeer Etoobiyaan waaye, cafeteria Etoobiyaana waaye. Cafeteriadan waxaa u imaaday, ma jeedaan, waxaa u imaaday, soo ma jeedaan, Cabdul meeshiisii waaye. Waxaa u imaaday waxa waaye xasuus gooniyo ii leedahay. Waxaan halkaas fariisanay annagoo canjeelo cuneyno. Waxaan xasuustaa anoo uur leh, walaashay marna saaxiibtay uur leh, gabadha habrirta u ahay, walaashay sidoo kale Cadey Boole Siciida, saaxiibaday kale, meesha canjeer Etoobiyaan ku cuni jirnay. Oye, maanta xasuus waaye. Iisoo duceeya. Marka xaafadan waa ii gooni. Cabdiraxmaan Yare, ilaa hooyo gacanteeda kugu soo celana. Maxaan meeshaan maraano uur leh? Haa, la qalbiga ah xanuunaa, wallaahi bilaa talaa, qalbiga ah xanuunaa. Meeshaan maxaan maray anoo uur leh, anoo xaamila aan wadadan mari jiray. Marka maantana anoo caloosheyda bannaan tahay, cunugeyga sanad iyo uu jiro, sanad iyo 6 bilood uu jiro, uu reera haystaan. Shalayna aniga aan ku fikirayo markaan wadadaa maraayo, niyadda ii dhisnaan jirta, caloosheeda intaan taabta aan dhihi jira, "Cabdiraxmaan hadduu dhasho wasaad haysanaysaa, waa lagugu fiirinayaa." Walaalkiis Cabdishakuur iyo Cabdixaafid oo kuusoo noqonayaan markii la arka wiilkaaga yarka ah ee quruxda badan ee Cabdiraxmaan Sudays sidaa u hays.